Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, markaan fikirku iga farabato, manida iga timaada, soonkaygaasi miyuu faasiday?
Calooshaa la ii maydhayaa waanaan soomayaa, wax isqabanaya ma aha. Soomkuba meelaha uu ka buraa waa wixii caloosha gaadha.
Horta wuxuu yidhi Sheekh Dirir, waxaad u sheegtaa inaan Ilaahay dartii u jecelahay. Talabaad, masaajidkiisu inan igu gooriyey. Waxaan sheekha u sheegayaa inantaa waan furay, waanu kala tagnay.
Meelaa idin kala kaxeeye waa nasiibe, waa nooca qaarnabaad ee mid wanaagsan ugu duceeyay ninka.
Inan baan guursaday, lamaana qalgelin, waanu iskhilaafnay, waan furay. Hadiyado badan bay iga qabtaa. Xisaabta noo kala xisaabay, maxaan leeyahay, maxay iyadu leedahay?
Qofka abuubidaare timaha beeranaya, Allah u hirgeliya timahaasi. Culays reer magaalka ayay ku haysaa bidaartu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay bay subxaana wa tacala mahadoo dhan u sugnaatay. Maalin khayr qabta oo sabti soo gelayso, guri gurigiisa ka mid ah, waxaa farxadii ah inuu maanta inala joogo muftigii jumhuuriyaddu, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Allah subxana wa tacala ha xafido, oo wakhtigiisii qaaligaa inoo huray, masaajidkiisii iyo jamciisii camirnaa ee shanta dabaq ahaa innaga darteen inoogu yimid. Sheekh waynu u mahad celinaynaa, waanaynu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed, soo dhowow. Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin. 30 su-aalood baanu ku soo shaandhaynay, 20 soonka ah iyo su'aalo 10 su-aalood oo caadi ah. Markaa insha Allahu tacala waynoo gudageli doonaa su-aalaha. Hadday su-aalaha bari soo noqnoqdeenna, sheekh naga raalli ahow. Hooyadan ugu horreysa waxay tihi: hooyaan ahay, waana naas, ilmo yarna waa naasnuujiyaa. Ramadaantii hore ma soomin, ramadaantana waa ii soo gashay, maxaa camal ah? Su-aasha labaad, waxaan ahay inan dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah, inaan soomaan doonayaan ramadaan dhammaysto, mana rabo inaan hadhow qalleeyo. Ma isticmaali karayaa kiniinadan dhiigga xaydka joojisa? Ma isticmaali karayaa si aan soonku aanu iga jabin? Su-aasha saddexaad, maalmaha soo socda ballan baan la leeyahay dhakhtarka, kamarad buu caloosha iga gelinayaa. Ma ii bannaan tahay inaan maalintaa afturo? Ilaahay dartiina waan kuu jeclahay. Su-aasha afaraad, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oon xaas lahayn, aad bay shahwaddeedu u badan tahay. Markaan fikirku iga farabato, manida iga timaada, soonkaygaasi miyuu faasiday? Maxaan samaynayaa? Su-aasha shanaad, hooyadiiba keliyaha loo safeeyaa, inay waxaanay nagu qasabtaa inay waxay doonaysaa inay soonto, dee dhiigna wuu soo gelayaa, dhiigna wuu ka baxayaa, nafaqana way gelaysaa, nafaqana way baxaysaa. Ma bannaan tahay markaa inay hooya soonkeeda dhammaysato, mise waa inay afurtaa maalmaha waxa weeyaan keliyaha loo safaynayo? Su-aasha lixaad, ee qofka muslimkee dhiig laga shubayo ee qof kale loo shubayo, soonkaasi muxuu yahay? Ka shubaya iyo ka loo shubaya labadaba soonkoodu, soonkiisu muxuu yahay xaaladiisu? Su-aasha toddobaad, waxaanu ka shaqaynaa halkan kambaniyadan ama meelahan furinlayaasha ah, roodhidan dubnaa, cadceedduna maxay ahayd, jawiguna aad buu kulul yahay, dab badanna waan ku dhex jirnaa maalintii oo dhan. Ma furi karnaa oo qaboobaha ma qallayn karnaa? Su-aasha sideedaad, dhakhtar baan ahay, dhakhtarka ayaan ka howlgalaa weyn, camaliyado iyo operation ayaanu gallaa maalintii. Marmar camaliyadahaasi 8-9 saacadood bay socdaan. Ma noo bannaan tahay inaanu afurno, aniga iyo nurse-ta iyo shaqaalaha ku jira operationka? Su-aasha sagaalaad, ma bannaan tahay qofka marka fidye lagu yeesho soonka kaash ma bixin karaa oo masaakiinta lacag kaash oo doolara ma siin karaa, mise waxaa igu qasaba inaan cunto soo iibiyo ama cunto aan kariyo? Su-aasha 10aad ee u dambaysa, waxaa igu dhacay tasamum ghidaa'i ama food poison waxa loo yaqaano, dabeetana calooshiibaa layga maydhay. Soonka miyaan sii wadan karaa, mise maalintaa soonkayga waa inaan ku soo celiya?
Alxamdu lilaah, maadaam su-aaluhu badan yihiin waan soo koobkoobi. Ruuxa dumarka ah ee soom lagu leeyahay bisha Ramadaan, soom horoo lagu lahaa, kana soo galay, kanay soomi hadday karto, kii horena bacda Ramadaan bay qallay. Alxaamil waalmurdic, ta uur kale iyo ta jaqsiinaysa, hadduu soomku ku dhib yahay way iska cuni sidii qofkii bukay ama musaafirku u cunaya oo kale. Laakiin maadaamay qallaha karayaan, wakhtiga ay jaanis salaan ee awoodi karaan qallaha sanadka dhexdiisa ayay soo qallaynayaane, raashinma bixinayaan. Qowlka daliilka waafaqsan culimaduna u badan yihin waa kaa.
Ma isticmaali karaa kiniinkaa iga fogeynaya dhiigga caadada si aan u soomo? Maya, inaad isticmaalin baa fiican. Ilaahay baaba fursad ku siiyo kuuri iska cun soona qallee. Waxyaabahan had iyo jeer la isticmaalo ee ama dhiigga lagu kala fogeeyo ama dhalmaduna waxyaaba side effectiya kolle iyo salbiyaad bay leeyihin. Hormoonadii jidhka ayaa wax ka beddelayaan, darar iyo dhibaato kolley lagama waayo. Waxa kugu kalifayaa ma jiree, xaaladaada caadigaa ku soco, soomkana soo qallee. Laakiin haddii ay saa ku kala fogaysay cunto laftigeeda, soomkeeda waa ansaxayaa. Qofkii caloosha kamaradda ku ridayey soomkiisii waa ka jabayaa mar haddii gudihiisa wax galeen. Wax kugu kalifaana ma jiro, bukaan baa tahay. Maalintaa iska cun, kamaradaada iska wado, soona qallee. Waa haddii aad habeenkii fursadda weyday. Laakiin haddii aad heli karayso dhakhtarkii inuu habeenkii camaliyadda kuu sameeyo, habeenkii samaysa, maalintiina iska soom. Ilaahay daraaddiina waan ku jeclahay, adigana waxaanu ku leenahay axabaka allaah aladii axbabtanaa fiih. Ninkaa odayga ahe yidhi waxbaan ka fikiraa, soomkii ma jabayaa haddii biyihii taranku kaa yimaadaan? Haa, waxaanaan kugula talin lahayn inaad iska guursato, Allana ha ku fududeeyo. Haddii kelida la ii safeeyo soomkayga wax ma noqonaya? Mas'ala khilaafiya weeye. Culimada qaar waa burayaa bay leeyihin, qaarna maya, iskaba dhaafo habeenkii safayso. Haddii ay habeenkii kuu suuroobi weydana, maalintaa lagu safaynayo iska cun oo soo qallee. Haddii qofkii qallihiina aanu karayninna, raashin buu bixinayaa. Dhiigga ma laga qaadi karaa qofka sooman? Waa laga qaadi karaa, saasay culimmadu u badan yihin. Qaybsa baa jira culimmada ka midoo odhanaya wuu ku buraya haddii dhiigga laga shubo. Khilaafka si aad uga baxda isaga daayo, habeenkii isticmaal, oo habeenkii ayaa lagaa shubi doonaa dhiigga. Shaqooyin adag baanu haynaa, furinka iyo wixii la mida, ma afuri karnaa? Maya, ma afuraysa, laakiin waad soomaysa. Haddii laakiin dhibku kugu bato oo aad xejin weydo gaajo iyo haraad daraadii, sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad iska cunto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Laakiin kollayba soom marka horeba. Waxaana fiican inaad shaqada habeenkii u badiso. Mar walaynu su-aasha diinigaa ka jawaabnaba badiilkaan raacinayna. Marka waa inaad soontaa. Haddii shaqadii kugu adkaato, gaajo iyo haraad aad tiraa waad u dhiman, waad iska cuni. Shaqadana habeenkii u bedel insha Allah hadday suuragalta. Dhakhaatiir baa noo camaliyadaanu samaynaa culculus, ma cuni karnaa? Maya. Asalkeedaba cibaadada faralka ah, camalka iyo shaqada iyo waxyaabaha ikhtiyaariga loogama tago. Xuquuqda way kala horeeyaano, xaqa Ilaahay baa kowa. Marka xaqii kowga ahaa xagga dambe ha marin, shaqadaada farsamayso, cibaadadaynu u abuuranahay daraaddeedna xagga hore dhig oo ilaali, oo kol haddii aad soomi karayso soom. Fidyadii qofkan sooman lagu lahaa ee raashinka ahayd lacag ma ku bixin karaa? Raashinkaa fiican. Ma bannaano ma odhan karno, laakiin raashinkaa ku fiican sakaad fidriga iyo fidyadaba. Markaa raashin qoyan oo qof aad ku afurisana waad bixin kartaa, mid qallalan oo maalintiiba qofkan kiilo aad ka bixisana waad samayn kartaa, labadaba. Calooshaa la ii maydhayaa waanaan soomayaa, wax isqabanaya ma aha. Soomkuba meelaha uu ka buraa waa wixii caloosha gaadha. Dee meeshii uu ka burayayba haddii la isdhex taagay oo la safaynayo, sooma jira maalintaa. Isku day inaad habeenkii u guurtoo lagu safeeyo. Haddii ay suuroobi kari weydana, maalintaa lagu safaynaya dhibku uu ku qabsaday iyo xanuunku waa maalidaad bukaan tahay. Ilaahayna qofka buka markuu ruqsadda siinayey waxa uhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad, ninkaasi telefoon buu igula soo hadlay. Horta wuxu yidhi: Sheekh Dirir, waxaad u sheegtaan in Ilaahay dartii u jecelahay. Talabaad, masaajidkiisu inan igu guuriyey. Waxaan sheekha u sheegayaa inantaa waan furay, waanu kala tagnay.
Meelaa idin kala kaxeeye waa nasiibe, waa nooca qaarnabaad ee mid wanaagsan ugu duceeyay ninka waay.
Waxay tahay su-aashaydu buu yidhi daaran tahay: walaalkay operation buu gelayaa, timaha loo beerayaa, waa Turkiya.
Dhiig badan baa ka imanaya, dhowr cishona waa la dhayayaa, maalmaha soonkana waan kari karayaa buu yidhi, miyuu soomayaa mise marba haddii dhiig ka imanaya oo la dhayayo waxa weyaan dib buu dhiganayaa soonkiisa? Taasi waa kow. Su-aasha 12aad, qofka sonkor qaba ee dhibaatada gaadhaysaana ay dhexdhexaad tahay buu yidhi, dhibaato weynaan ahayn, tu yarnaan ahayn, xukunkeeda si aynu qadarinaynaa inuu soomo iyo inuu afuruu qalleeyo? Su-aasha saddexaad, qof dumara waxay sheegtay, waxay tihi 3-4 daqiiqadood intaanu maqrib eedaamin ayaan caadadii iga timid oon isku arkay, maalintaa miyaan soonka wadi lahaa? Maxaa xala? Waan waday bay tiri, laakiin maalintaa miyaa laygu leeyahay mise layguma lahaa? Su-aasha 14aad, hooyo waxay leedahay uur baan lahaa, uurkii Ilaahay subxana wa tacala ma qadarin inuu dhammaystirmo, waa iga soo dhacay, waana soomanaa, dhiig badanna waan leeyahay, xukunkaygu muxuu yahay? 15aad waxay tihi ma bannaan tahay marka dee kafaaro laygu leeyahay soon inaan timir keliya aan bixiyo, mise waa inaan cunto kariyaa, mise timir keliya inaan miisaamo dira waan kari karaa? 16, waxaan ahay qof dumar ah oon xijaabnayn, Ilaahay soonka ma iga aqbalaya? Su-aasha 17aad waxay tidhi waxaan isku mudaa irbadahan ansuuliinta la yidhaahday xanuunka sonkorta ah, soonkaygu ma buraya? Su-aasha 18aad waxay yidhahdeen waxaanu nahay dhalinyaro reer Yaman ah, waxaanu ka shaqaysanaa Hargeysa, sakaatulfidridayada haddaanu ururinno Yaman ma u diri karnaa, mise waxaa nagu qasaba marba haddaanu ku soonnay aanu ku afurnay Hargeysa ama Somaliland inaanu masaakiinta halkan aanu siino? Su-aasha 19aad wuxuu yidhi qofku Ramadaan bilowgeeda hal niyo ma xidhan karaayo, hal niyo ma la iman karaa Ramadaan kowdeeda, mise habeen walba waa inuu niyeystaa inuu berita hore soomayo? Su-aasha 20aad, Ramadaan walba waan soomaa, laakiin salaada muxaafidum iyo salaada xooguma ilaaliyo, soonkaygaasi ma maqbuul baa? 21 oo u dambaysa qaybtan, waxaan ahay gaadhi baan kaxeeyaa, gawaadhidan u kala goosho magaalooyinka iyo tuulooyinka, ma ii bannaanta inaan iska afuro qaboobaha iyo xilliyo dambena aan waxa weeyaan soonka la imaado?
Su-aasha hore jawaabteeda, qofka abuubidaare timaha beeranaya, Allah u hirgeliya timahaasi, culays reer magaalka ayay ku haysaa bidaartu. Haddii dhiig ka yimaado dhib maleh, oo dhiiggu dee waa inagaa hore usoo sheegnayoo dhiiggaa yara basiidka ah sida kaa la qaadayo shaybaadhkiiyo dhib ma laha. Laakiin hadduu ku xanuunsanayo habeenkii ha u rogo, hadduu wakhti kale waayo dhakhtarkana maalintaa loo beerayo waa mariid iyo bukaan, ha soo qalleeyo.
Iyo musaafir, sheekh, u safray, safar buu ku jiraa.
Hadduu safar ku jirana dee ruqsadii baabu haystaa oo uu iska cuni karaa. Sonkorta ama qofka macaanka leh isagaa isqiyaasaya, dhakhtarkana uu la tashanaya. Hadduu isku wadi karo macaanka iyo soomka dee ha soomo, haddii mashaqa ay soo gaadhaysana ha iska afuro, fidyadiina ha bixiyo, maadaama aanu qallihiina karayn. Oo sidiisaba waxaa la yidhaha lilcibaadati mashaqatun caadiya, fa idaa xasalat mashaqatun hayru caadiya falahu ruksa. Mashaqo caadiya cibaadadu leedaya culays, markaa intaasunbaa loo eegayaa. Mar hadduu kari karayo ha sooma, haddii kalena fidye ha bixiyo. Gabadhaa tidhi dhiiggii caadadaa iga yimi iyada oo aan qoraxdu dhicinay sii dhowdahay, jawaabtu waxa weeye maalintaa soomkaasi waa buray, inaad iska cuntana weeye, ma sii wadi karaysid, waa wakhti aan cibaado aqbali karin oo Ilaahay kaa fududeeyey, soona qallee. Ilmaha soo dhacay ee hooyadaa ka soo dhacay ruuxaa dumarkaa iyadoo sooman, waxaa la eegayaa bilaha uu jiray. Haddii sawir bani aadam uu yeeshay ama ilaa 80 habeen uu ahaa cimrigiisu ilmaha caloosha ku jiray, dhiiggaa ka yimi waa dhiiggii dhalmada, dhowr iyo 80 mar hadduu gaadhay habeen, maalinkaas isaga ahi ee uu ka soo dhacay ee wixii ka dambeeya ilaa inta dhiiggu ka go'ayo waxa ay ku jirtaa dhiiggii nifaaska. Marka way soo qallayn doontaa, ayaamaha nifaasku ka socdana way iska cunay. Haddii ilmuhu aanu weli sawir bani aadam yeelanin soo dhacay, 2 bilood iyo wixii ka yarna uu yahay taqriiban, ama 80 habeen wixii ka yar, dhiiggaasi waxaa loo tixgelinayaa ka imanaya inuu yahay dhiiggii dhabar furanka oo kale, soomkii iyo salaaddii iyo cibaadooyinkiina way wadaysa.
Timirta ma ku bixin karaa fidyada? Timirta raashinkunbay ka mid tahy, sida bariiska iyo baastada iyo galleyda iyo waxaa weeye. Fidyadana waa galaysaa, zakaatufidrigana waa galaysaa. Nebiguna uu ku bixiyey sala allahu calayhi wasalam.